Ilaa 200 oo milyan oo dollar ayaa magdhow ahaan loo siinayaa qoysaska askarta ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee lagu dilay Soomaaliya tan iyo 2007-dii, taasoo lagu dallacayo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. In ka badan 175 milyan oo lacagtan ka mid ah ayaa ku baxaysa magdhowga qoysaska askarta lagu dilay dagaalka Soomaaliya, halka 15 milyan oo kale la siinayo kuwa ku dhaawacmay ama ku naafoobay howlgalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Midowga Afrika ayaa shaaca ka qaaday in ugu yaraan 3500 oo askari oo ka kala socda Kenya, Uganda, Burundi iyo Itoobiya ay ku dhinteen Soomaaliya 16-kii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo ku guda jiray howlgalka nabadeed oo aan weli laga gaarin natiijooyinkii loogu talagalay. Sida ku cad heshiiska is-afgaradka oo ay kala saxiixdeen dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo Midowga Afrika, 50,000 ayaa la siinayaa qoyska askari kasta oo howlgalka ku dhinta, halka dhaawacyada ama naafada lagu bixinayo lacag gaaraysa 10,000 oo dollar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.